Waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed. Magaaladii Laascaanood mashaqaa ka taagan oo markii shirkii laysku afgaran waayo dhammaystirka Khaatumo, waxaa dhacday Firdhiye, hogaamiye Firdhiye wuxuu go'aansaday inuu qasab hoolka ku geliyo wafdidii ka socotay iyo ergadii ka socotay Maakhir, Warsangeli ka socotay. Marka magaalada laga baadigoobaya, waa la raadinaya. Wixii la qabtayna budh baa lala dhacay oo qasab baa lagu geliyey hoolkii. Imika hoolkii bay qasab ku xiraysan yihiin. Dhalinyaraha saaxiibanaay baa ii sheegtay oo yidhi magaaladaanu ku dhumaalaysananahay oo ciidankii Khaatumaa naga dhex baadhayo oo qasab baa hoolka nalagu gelinaya, oo waxa weeye qofkii diidana waa la garaacaya, budh baa lala dhacaya. Marka waxa weeyaan dee in la isqasbo may ahayn. Ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed waa inay u gurmato oo sidii loo soo badbaadin lahaa ergada laga shaqeeyo. Reer Khaatumona waxaa fiican inay isxakameeyaan oo waxa weeyaan cadhadu madax martay intay shaydaanka iska naaraan inay isxakameeyaan oo walaalahood u naxariistaan. Si wanaagsan maaha in lays waxa weye qaabka laysula dhaqmay, in laysgaraaco, odayaal waaweyn budh lala dhacaana ma wanaagsana. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Dowladda federaalka inaha ka fiirsato, dadka lama qasbi karo. Waa nasiib darro in rag badan oo faraxsanaa oo waxa weeyaan meesha farxad ku tegey maanta ay cabursan yihiin oo waxa weeyaan inta dhebi lala dhacay ay qol hoosta looga soo xidhoo laleeya bartaa fadhiya wax saxeexa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Reer Khaatumo waxaa leeyahay gobonnimada ku dhinta oo waxa weeyaan iska fasaxa, iska tagaana, iska fasaxa.